Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, warkii oo kooban. Guddida doorashooyinka qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Sanaag uga daafuray diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ee dalka Somaliland sanadkan ka qabsoomi doonta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta ee dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wariyihii rugcadaaga ahaa ee Axmed Cabdinuur, oo muddo 25 sannadood in ka badan ka howlgeliyey idaacadda BBC-da qaybteeda laanta afka Soomaaliga. Wasaaradda diinta awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka Sool ayaa tallaagadaha biyaha qaboojisa u qaybisay masaajidada ku yaalla magaalada Laascaanood. Wararka dibaddana, xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka ayaa helay labadii xildhibaan ee loogu tartamayay golaha sanadka ee gobolka Georgia, sida ay xaqiijiyeen natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya doorashada labada xildhibaan. Weerarada ka socda magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka ee Washington ayaa la sheegay inay ku dhinteen afar qof, halka ilaa iyo 50 qof oo kalena xabsiga la dhigay, kadib markii ay taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay weerar ku qaadeen xarunta Koongareeska ee loo yaqaano Cape Hill. Warkii oo fidsan. Guddida doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Sanaag uga daahfuray diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan inay sanadkan ka dhacdo, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka u qaabilsan gobolka Sanaag, Maxamuud Xasan Saraaf. Waxa kale oo daahfurka munaasabaddan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mida golaha wasiirada, khaasatan wasiirada cadaaladda iyo dhallinyarada iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka, mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka, xubno ka socda maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Badhan iyo madax kale. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamuud Daahir oo ka socday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, oo sheegay in diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka ay si rasmi uga bilaamatay gobolka Sanaag iyo Badhan. Waxaanu intaa ku daray in guud ahaan ay diyaariyeen shaqaalihii iyo agabkii looga baahnaa in la geeyo goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka dhacaysa ee dadku ay iska diiwaangelinayaan. Waxaa kale oo halkaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo bulshada gobolada ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan, maadaama ay qiimo weyn ugu fadhido gobolladooda iyo khaasatan qaranka Somaliland, islamarkaana qof kasta uu ku soo dooranayo ciddii ku mateli lahayd golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana intaa ku dareen in diiwaangelintu ay ka qabsoomi doonto deegaanada Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xubno ka socday xisbiyada qaranka oo sheegay inay xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan in diiwaangelinta gobolka Sanaag ay dadku si mug iyo miisaanla uga qayb qaataan. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, cadaaladda Mustafa Godane Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud oo daahfurka diiwaangelintan ka hadlay ayaa bulshada gobolada ku dhaqan u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaanay dadka isdiiwaangeliyey uga digeen inay laba jeer isdiiwaangeliyaan si ay u lumin xuquuqda ay u leeyihiin in ay isdiiwaangeliyaan, doortaanna cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen guddida doorashooyinka qaranka oo ku tilmaameen inay howl baaxad leh qaranka ugu fadhiyaan. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in diiwaangelintu ay tahay hab ku qabsoomi karaan doorashooyinka dal kale la damacsan inay sanadkan ka dhacaan. Waxaanu dadka deegaanka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Waxaanu u soo jeeday dadweynaha ku nool goobaha ay diiwaangelintu ka dhacaysa inay ka fogaadaan wax kastoo caqabad ku noqon karaa habsami socodka hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii uu ka baxay wariyihii rugcadaaga ahaa ee Axmed Cabdinuur. Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta ee dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumaddu, waxa uu dhambaalkan tacsida ah u diray Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay weriye Axmed Cabdinuur oo Arbacadii ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Wasiirku waxauu laanta afka Soomaaliga oo muddada dheer ka tirsanaa tacsi u diray iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay weriye marxuun Axmed Cabdinuur. Waxaa kale oo dhambaal tacsiyii qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuunku, isagoo Allana uga baryay naxariistii janno farduuse ka waraabiyo. Weriye Axmed Cabdinuur ayaa Ingiriiska ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, waxaanu laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ka shaqaynayay muddo ku dhan 25 sannadood, waxaanu ka mid ahaa wariyaasha xirfadda dheer u leh arrimaha warbaahinta. Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa tallaagadaha biyaha qaboojisa u qaybisay masaajida ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka warbixiyey tallaagadahan loo qaybiyey masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamuud Axmed, oo sheegay in hay-adda Somcontract ay soo gaadhsiisay 35 tallaagadood oo kuwa biyaha qabooji ah, loona qaybiyey masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood, islamarkaana qaybinta masaajidada loo qaybiyey tallaagadaha biyaha qaybiya waxa uga mahad celiyey madaxda hay-addaas. Dhankiisa, Sheekh Ibraahim oo ka socday hay-adda Somcontract ayaa halkaa ka hadlay. Waxauu sheegay in tallaagadahan ay keentay codsi uga yimi mas-uuliyiinta wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Sool, isagoo intaa ku daray in qorshaha ay ugu jirta in mashaariic kala duwan oo ku tacalluqa ceelbiyoodyo ay ka fulin doonaan gobolka Sool. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay qaar ka mida imaamada masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood oo ka mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee lasoo gaadhsiiyey, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda diinta awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda gobolka Sool. 37 arday oo wax ka baratay maxadka Almihraaj ee magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabina. Munaasabadda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay waalidiin, ardayda qalinjabisay, maamulka dugsiga iyo macalimiinta iyo madax kale. Maamulaha maxadka Almihraaj, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa sheegay in 37-kan arday ay barteen barashada shareecada, isagoo ay noqonayaan nadfucaddii ugu horreysay ee maxadkan ka barata shareecada Islaamka. Waxaanu intaa ku daray in ardaydani qaateen casharo la xidhiidha dhinacyada kala duwan ee arrimaha shareecada. Caaqil Axmed Raan, Sheekh Albani iyo qaar ka mida waalidiinta ardaydooda wax ka baratay maxadkan ayaa maamulkaiyo macalimiinta ardaydan ku tabcay uga mahad celiyey dadaalkii wax ku oolka ahaa ee ay geliyeen. Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Shabcaan Cabdilaahi, ayaa ardaydan ku ammaanay dadaalka ay geliyeen barashada cilmiga shareecada Islaamka, waxaanay soo jeediyeen inay halkaa ka sii wadaan aqoontii ay barteen, dadkana ay uga faa'iideeyaan. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Daalle ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxbarashada dugsiga. Cabdinaasir Xasan Aadan, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daallo, oo u warramay wakaaladda wararka Somaliland, ayaa sheegay in dugsigani uu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah barbaarinta carruurta iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Waxaanu intaa ku daray in dugsigani uu yahay mid manhajka wasaaradda waxbarashada Somaliland fuliya. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Daallo waxaa kaloo ay sheegeen in dugsigu diyaar u yahay imtixaanka, kuwaasoo ay dhowaan dugsiyadu bilaabi doonaan. Ugu dambayn, Cabdinaasir Xasan, maamulaha dugsiga Daallo, waxa uu waalidiinta u soo jeediyey inay ka qayb qaataan sidii waxbarashada ubadkooda kor loogu qaadi lahaa, maamulka iskuulka iyo macalimiintana loogu xidhnaan lahaa. Halka ayd warkaa kala socotaan waa idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ka imanaya caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ayaa sheegaya inay dhinteen afar qof, halka ilaa iyo 50 qof oo kalena xabsiga loo taxaabay, kadib markii ay taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay weerar ku qaadeen xarunta Koongareeska loo yaqaano Capitol Hill. Rabshadahan ayaa ka dambeeyey markii golaha Koongareesku ay ansixiyeen guushii uu madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee Joe Biden uu ka gaadhay doorashada madaxtinimo ee dalka, isagoo noqonaya madaxweynihii 4ta sano ee soo socda hogaamin doona dhulweynaha Maraykanka. Inkastoo ay jiraan in madaxweynaha doorashada lagaga adkaaday ee Donald Trump ee hogaanka Maraykanka sii haya ilaa hadda uu aaminsan yahay in doorashada aan lagaga guulaysan ee lagu shubtay. Geesta kale, madaxda caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay shacbiga Maraykanku inay xukuumaddooda ay ilaaliyaan, islamarkaana ay dhowraan dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta iyo sharciga dalka Maraykanka ka jira. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka ayaa helay labadii xildhibaan ee loogu tartamayay golaha sanadka ee gobolka Georgia.
Sida ay xaqiijiyeen natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya guddida doorashada gobolka. Labadan xildhibaan oo kale ah George House iyo Bob Rael ayaa ka dhigan tirada xildhibaanada ee xisbiga Dimuqraadiga uu ku yeelanayo golaha sanadka ee dalka ilaa iyo 50 kursi, taasoo u suurto gelinaysa hogaaminta golaha marka ay ku biiro madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Mrs Kamala Harris, oo hore u ahayd xildhibaan ka tirsan golaha sanadka ee dalka. Arrintan waxa ay timi markii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadigu ay guul dheeraada ay u soo hoyatay, iyadoo siyaasadda iyo qorshaha Bidenna uu maagan yahay inuu ka hirgelin doono in saddexda aqal ee looga taliyo Maraykanka uu gacanta ku hayo. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Steven Mnuchin oo booqasho ku jooga caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar ay si amaaha muddo kooban u siinayso xukuumadda Suudaan. Steven Mnuchin, xogayaha maaliyadda ee Maraykanku, waxau intaa ku daray in lacagtani ay sii mari doonto Bangiga Adduunka u qaabilsan dhaqaalaha, sida uu dhigayo heshiiska ay wada gaadheen labada wasiir ee maaliyadeed ee Maraykanka iyo Suudaan. Waxaanay noqonaysaa markii labaad ee xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Steven Mnuchin uu la yeesho madaxa ku-meelgaadhka ah ee dalka Suudaan, gaar ahaan haweeneyda wasiirka maaliyadda ka ah dalkaas ee Nabiile Axmed Taani, iyo intii uu xukuumadda Maraykanka dalka Suudaan ka saartay liiska waddamada argagixisada taageera. Ugu yaraan laba carruur ah iyo hal qof oo dumara ayaa ku dhintay harada Kivu ee waqooyiga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halka ay ka badbaadeen 16 qof oo kadib markii ay qaraqantay doontii ay saarnaayeen. Guddoomiyaha gobolka Kivu Belsi ayaa sheegay in doontaasi ay ku socotay xilli habeennimo ah, iyadoo sidee ganacsi si sharci darra ah looga tahriibinayay dhanka dalka Uganda, hase yeeshee ay dableydan xooggani ku dhufteen doontaasi, dabayle xooggani ay ku dhufteen doontaasi, taasoo sababtay inay qaraqaanto. Master Beleri, guddoomiyaha gobolka Kivu ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaa kale uu sheegay in haradani sanad kasta ay ku dhintaan kumanaan qof oo ganacsi sharci darra ah ka tahriibinaya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kuwa macdanta gobolka Kivu qoda, iyo in xukuumadda dhexe ee dalkaasi ay si xasilooni darra ah Kivu la sugo, islamarkaana la keeno ciidamo qalabaysan oo dheeraada oo ilaaliya dadka haradaas sida sharci darrada ah uga ganacsanaya. Warkii oo dhegaystayaal ay kala socoteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Radio Hargeysa intaas.